Ninbaa wuxuu igu yidhi, saaxiibbo aan nahay, gar baan galay maalin dhoweyd, wiil Soomaaliyeed iyo gabadh China indho yar gartood baan galay buu yidhi. Meeshuna waa China la socdaya. Waxaa laygu yidhi, buu yidhi, niyow kaale gartan gal. Markaan reerkii waraysanay, gabadhii waxay tiri ninkii bay ka dacwoonaysaa. Waxay leedahay, ninkani aniga hooyo Kiristana ay dhashay, way ii diiday, nin madow oo Afrika ka yimid iska daabay igu tiri, waan diiday. Markii dambe waa iska guursaday, way islaamtay. Markaa garta hadda way islaamtay. Kadibna hooyadii baa na casuumtay. Hooyadii waxay samaysay qof la casuumo wixii loo samayn lahaa Chinaha, wixii masas ahaa iyo wixii dabaqallooc ahaa iyo wixii dixiri ahaa yaa laysu keenay. Ileen waaba casuumaadda adduunka qofkii la casuuma ugu dambeeya. Ninkii markuu saa u arkay, musqushuu ku carrima tag bow. Isla gabadhii marka waxay tidhi, ninkan laga furo, hooyaday cuntaday karisay oo kharashku kaga baxay ninka maanta ka matagay xaaraan buu leeyahay. Bal idinku gartaa naqa waa yahay, waa nin Soomaaliya iyo gabadh indho yara. Sidaa daraaddeed sodohdu inay sodohda fahmaysaa fiican, soo ma? Sodogu inuu sodoga fahmaya fiican, soo ma? Dad canjeero ku qureecda ya iyo dad masas ku qureecada isku mid ba? Isku mid ma aha. Marka caadaadku mararka qaarkood waxay leeyihin khatarteeday leeyihiin, ha lala socdo insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii alla yidhaahdo. Asaaliib linfaaq asaliim, waxyaabaha reerka isku soo jiida waxaa ka mid a noloshu inay toosan tahay. Anu kama hadlayo qofku wuxuusan awoodi karin inuu bixiyo, oo Qur-aankii baa liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risqu falyunfiq mima ataahu Allah. Taa kama hadlayo awoodda, laakiin waa inayna meesha jirin bakhaylnimo, waa inayn jirin. Raggay arrinta ku socota la socda, waa inaan bakhaylnimo jirin. Ninku xaaskiisa wuxuu Ilaahay siiyey waa inuu u waasiciyo. War soo saas ma? Haddii ay dhici weydo ninka oo haysta wuxuu reerkan ku nafaqayn lahaa oo reerku ku xaragoon lahaa oo reerku wax ku baran lahaa, haddii uu ka bakhaylo, furihii ma hagaagaya? Ya furihii ma hagaagayo. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay laba qodob baan maanta u baahannahay. Odaygu inuu gacantiisa furo. War gabdhow, nin bakhiila ma rabtaan idinku? Adduunka waxaad ugu nicibtiin waa nin bakhiila, soo maha? Laakiin qaar badan oo idinka idin kamidana xoolaha waa iska daadaadiyaan, soo saas maaha? Waa in ragga waxay keenaan guriga waa in loo tashiilaa. Gabadha waa inay dhihi karto, xabiibi, bishan waan haysanaa biilkii, oo maxaa dhacay? Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay biilkii aadna siisay ayaan yaryareeyey, saa daraaddeed bishan waxaa weeyaan masaajidada iyo qaraabada iyaan u dirno. Gabadhahays ma jira? Ma jirta mise ma jirto? Ma jirto, soo maaha? Laa, gabadhu waa inay reerka u tashiisho nolosha. Haddaan labadaa laga tacaawunin marka miyaa la adilmisana mooye? Okay, haddaan marka labadaa laga tacaawunin, furaha waa halaabayaa. Ma garta? Furaha waa halaabayaa. Bimacnaa haddii ninkii uu bakhiil noqdo, kalsoonidii ma soconayso. Haddii gabadhu ay noqoto uun ya gabdhaha qaar baa kulligood ma wada la socya, maxaa la yidhahdaa, atacmiimu dulmun bay dhihi jireen, waxba lama wada camime. Waxaa weeyaan qaar badan, qaar baan u joognay dhahaya, may odaygayga waa inaan lacagta ka dhammeeyaa suusan naa kale u guursanin, waa inaan lugta ka jaraa. Taasi waa yar xaasidii baa ku jira, soo ma? Lama fiicna saas. Laakiin waxaad yeelaysaa, caruurtaada u danee, zawjkaaga u danee. Noloshu waxay noqon ma taqaanid. Ninkan caawa hadduu lixdiisa lixaad qabo, maanta maxaan soo aasnay? Gabadh ay bajaaj ku dhacay, soo ma? Haddaan soo aasnay gabadh sidiinoo kale soo kacday oo shaqaysanaysay yaa bajaaj ku dhuftay. Halka waxaan rabaa inaan risaalo oga diro maamulka iyo maayarka magaalada Boorame, culummada iyo ducaadda magaalada Boorame, ogaasyada iyo garaadyada magaaladan Boorame, haweenka iyo waxgaradka magaaladan Boorame. Bajaajlayda waa in go'aan laga gaadho siday u wadaan bajaajka. Waa in xad loo yeelo.
Oo la yidhahdo qofka la arko bajaajka asagoo si u wada. Maanta annaga qubuuraha joogna, culimmadu way joogeen, annagoo qubuuraha joogno, qabrigii dul taagan ayaa ugu yaraan laba bajaaj waxaad moodaysay inuu shaytaan uun mataqaanaa soo riixa gow, ilaa aan dhahno khalaas way rogmanayaan. Waan u tagnay, waan waaninay. Carruurta aad dhasheen ee bajaajka wada la hadla. Waa la faham soo maa? Khatar weeye, naf bay dilayaan, ayagana way ishalaagayaan. Intaasay kuma jirin muxaadarada, laakiin waa mulaaxadadii aan magaalada ku arkay weeye oo aad waajib iigu leedihiin inaan idiin sheego. Arrintaas waa mulaaxado muhiim jiddana. Gurigu labu ku dhismaa marka: oday gacan furan wuxuu awoodo, muxuu kaloo ku dhismaa? Iyo hooyo wax tashiisha. Ma ku celiyaa? Ma la fahmi? Labadaa, labadaas buu guri ku dhismi karaa. Nimanku ku celi bay leeyihin, waa warkaa way u bogeen baan u malayn, ya way jeclaadeen markaasi. Marka waxaa weeyaan oday gacan furan oon bakhayl ahayn oo wuxuu awoodo aan ka bakhaylin reerkiisa, iyo hooyo ya duruufta reerka ilaalisa oo wax tashiisha oo aan wax ku ciyaarin oo mataqaanaa cuntadii aan bacmadow lagu shubin oo aan bannaanka la geynin. Maanta cunto badan baa la daadiya, war soo ma hooyooyin oo arrintaas mas-uuliyadda idinkaa iskale biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Mawduuc muhiimaan ka hadli lahaa oo furayaasha ah, laakiin dhallinyaraa meesha joogta. Mushkiladda jirta waxaa weeye mawduuca ma sharxi karo. Hadday ahaan lahaayeen odayaal iyo hooyooyin, hadday ahaan lahaayeen waan ku tigtiigsan lahaa. Waana mawduuc muhiim jiddana. Ma sheega mise iska daayaa? Allah, jooga jooga, arbaad ku kala yacdaan meesha. Ibnu Qayim siduu uga sheekaynaya ehlu jannada, ehlu jannada, ehlu jannada, ehlu jannada, ayuu markuu soo gaadhay meelo khatara wuxuu yidhi: "Waryaan reer lahayn ha ka bixin masaajidka," buu yidhi. Waa la faham soo maaha? Marka mawduuca insha Allahu dib baan u dhigaya insha Allah. Ayib, mawduucaas waa muhiim jiddan, laakiin waan ka xumaa. Furayaasha la qalbiga laisku kasban karo waxaa ka mid a alixtiraam almutabaadal. Wallaahi waa qodob guryaheenna ka maqan in badan oo ka mida, in badan oo ka mida. Waa maxay alixtiraam almutabaadal? Yacni qadarin iyo qiimayn labada dhinaca. Sidaad ii qiimaynaysaan kuu qiimayn, saan kuu qiimaynaya ii qiimee. Soo war fiican maaha? Adigii iyo ninkaagii baa iskhilaafay, wiilkii iyo ninkii iyo xaaskiisii baa iskhilaafay. Waa qodob muhiim jiddan ah. Afxumadu waa inay meesha ka baxdaa, soo saas maaha? Laba isqabta miscaayi karaan? Acuudu billaah, aniga ma filay inay tahayba hataa caafimaad jiraan u arkaa. Laba qof oo isqabta ma iscaayi karaan? Ma is aflagaadayn karaan? Laakiin waxaanu aragnay oon maqalnay laba intay isku xanaaqday, intay labadoodii caydii ka gudubtay, u gudubtay waalidkii dhalay. Reerka ma reer saxanba? Ceeb cayda ha la ilaaliyo, carabkana ha la ilaaliyo, cadhadana ha la yareeyo. Cadhada ma taqaanaan? Cadhada badan caydhna way ku dhigtaa. Ya caydh bay ku dhigi mar koowaad, reerkiina way kaa dumin, sooma? Reerkiina way kaa duminaysaa. Reerkii dhannaa ee buuxay hal mar buu meesha ka baxaya. Waxaan u baahanay marka inaan is ixtiraamno, inaan isqadarinno xagga hadalka iyo xagga ficilka intaba. Waa inuu ixtiraam xataa fi xaali wujuudi alkhilaaf. Xataa haddaan iskhilaafsannahay waa inaan is ixtiraamno. Laakiin meesha ugu badan oo laysku ixtiraamo, ya dee thaqaafo arrin u baahan wey. Waxaan soo wato waa arrin thaqaafo dheer u baahan, oo u baahan reer magaalnimo dheer u baahan, oo ugu yaraan 100 sano inaan reer magaal ahayn u baahan. Laakiin haddaan hadda aan geel jiro weli nahay, oo weli lo'dii ay mataqaanaa halkan marayso, oo weli baadiye lagu xidhan yahay, oo aqalkii iska yar yahay, oo duruuftu iska yar tahay, oo tawciyadu iska yar tahay, oo wixii wanaagsanaa ceeb loo arkayo, waxba aad loogama fahmi karo. Waxaan soo wato waa mataqaanaan qolka fadhiga markaan joogno waa aan isku xanaaqsanaano, dhib male, xanaaq wuu dhici karaa, sooma? Jikada markaan joogno aan isku xanaaqsanaano, dhib male, sooma? Qolalka carruurta markaan hagaajinayn aan isku xanaaqsanaano, waa sax, waa macquul.
Laakiin qolka nabadda, qolka nabadda markaanu gallo, xanaaqu waxaan leenahay albaabku ku hadhay, soo ma albaab ku hadhaya. Maxaa yeele mar haddii qolkii nabadda iyo qolkii jiifka uu xanaaqu tago, arrintu way adag tahay, lama seexan karo, soo ma? Adiga zawjkaaga waa isu xanaaqsan, ma seexan kartaan? Ma seexan kartidba, hurdadu raaxa maaha, soo ma? Marka qolka nabadda waa in la ilaaliyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynaya insha Allah tacala dee la yidhaahdo qodobka la yidhaahdo xiwaarka. Qodobo badan baa i hadhay, waqtigaa goobay, laakiin xiwaarka labada qof waa inay wada hadlaan, laakiin iyo ogolaada meesha lagu wada hadlayo iyo goorta la wada hadlayo iyo qaabka loo wada hadlayo aan kusoo gebagabeeyo. Markaad adiga iyo zawjkaaga isku xanaaqdaan, ha isla hadlina, hana wada hadlina. Isagoo gaajaysan may, isagoo daalan, wakti kulul, wakti qabow. Taasi waxa weeyaan waa dhinac. Sidee iyo qaabkee iyo goobtee? Weligiin qolka jiifka ha ku wada hadlina. Dad baa markay qolka jiifka tagaan markaa maxkamaddu furantaa. Ya dad baa markay jiifka tagaan bay maxkamaddu furmaysaa. Dhac horta maxaasaa ii tiri shalay? Qolka jiifku markuu inuu ka xidhan yahay, qofka qolka fadhiga caruurtuna ay markaa ka maqan yihiin, xataa makulaal guriga haddii joogto waa in laga saaraa. Labadiinaa wada hadli. Amaa qaabkaan ku gebagabaynayaa, qaabka ugu fiican ee loo hadlo idinkaan idin siinayaa, jawaabtaad ka bixisaan oo keli a baan qaadanayaa. In badan baan kula hadlay, waan ku waaniyey, waad madax adag tahay, waxba ma maqashid, anigu sidan kugulama noolaanayo, sidaa daraaddeed go'aan baa gaadhaya. Taasi waa mid. Midda labaadna waa maxay? Xabiibtii, markaan fiiriyo qiimaha aad iiga joogto iyo sharafta aad leedahay iyo sidaan dumarkaaga doortay iyo carruurtan qurqurux badana ii dhashay, markaan fiiriyo hooyada iyo aabbaha iyo sidaan u jeclahay, siday noo jecel yihiin, hadalkii aad igu tidhi anu kuuma quureen. Labadaa keen dhahnaa yaa ma hubtaan? Wabilaahi towfiiq.